Annagu waa taageersannahay isbahaygiisigii baan taageersanahay, Waddani baan taageersanahay, waa la shaqaynayaa, waa la howlgelayaa. Saddexda xusbi qaran iyo wixii ku soo kordhay ee ururaahibana waa dalka. Aad iyo aad baanu maanta xafladdii dhacdayna u hambalyaynaynaa oo tiro badnayd aan dhibaatana ka dhicin. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Maanta waxa weeye Quuse Dhiidhow, aad baan u hambalyaynayaa isbahaysiga Kaah iyo Waddani. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa isu soo baxa weyn ee ballaadhan ee dalka ka dhacay, gobol ilaa degmo ilaa tuulo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Raggii soo libaaxiyeynayana waxaan leeyahay Quuse Dhiidhow ka samra adeer, taas waa idin dhaaftay, wakhtigiinina saasuu ku dhammaaday.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa, min gobol, min tuulo ugu hambalyaynaynaa, min degmo ugu hambalyaynaynaa arrinta muuqatay iyo inuu maanta xusbi qaran yahay Kaah way muuqatay. Maanta ayaa nin walba adduunkada leeyahay aqoonsaday inuu yahay xusbi qaran.
Waxaan halkan farriin uga diraynaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah inay waxa weeye codkooda ku mideeyaan isbeddel doonka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka Kaah. Labadaasaa inoo ballanaan. Dhammaan dadka ka baxsan gobolka ee waxa weeye jooga miyiga ee jooga goobahaan waxa weeye warbaahintu gaadhaynin, waxaanu halkan uga sheegaynaa in waxa weeye isbeddel la qaatay, dalku isbeddel u dhaqaaqay, go'aamadii Ceelafweyn la fulinaayo.
Dhalinyarada iyo dadweynaha waxaan ku boorinaynaa sida aynu maanta u soo baxnay isbahaysigu, haddii Eebba kuu rooyay iyo ururka Kaahba aynu maanta codkan ugu gurno, haddii Eebba kuu rooyay labadeena codna ku hubsanno Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro ee isbahaysigu wato. Dadweynaha miyiga joogana waxaanu leenahay la socda, halkaasay arkeenu yahay weeyaan.
Waa maalin jamaahiirta midabka casli isugu soo baxday guud ahaan dalka oo dhan. Waa maalin la yaabay sida ay wax noqdeen. Anigu waxaan qiyaasayaa ama se aan ogahay ama se ay tahay oo dadka oo dhami ogyahay ololo maanta ka horreeyey iyo mid ka dambeeyey inaanu jirin. Sidaasay ku soconaysaa. Mahadhada iyo mucjisada labaad ee inoo harsan waa 3da bisha 11aad.
Waxaan leeyahay isbahaysigana waan taageersannahay, waan taageersannahay xusbiga Waddani. Guul baan leeyahay Cabdiraxmaan, ururka Kaahna guul baan leeyahay. Derbigii Burcana wuu jabay, gidaarkii dhex yaallay wuu jabay. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guul.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin shacbi weynihii urur siyaasadeedka Kaah ee maanta ka bannaan baxay ay maalintoodii ahayd 24-ka Oktoobar gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaan u hambalyaynayaa sida nabadgelyada leh ee hambalyada maaragtay ay ku dheehan tahay ee gobonnimada leh ee xasiloonnida leh ay bannaanbaxoodii u soo bandhigeen baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Isbaahaysiga oo loo dooranayo Cabdiraxmaan Cirana madaxweynaha, Maxamuud Xaashina xisbiga aan u dooranayno, labaduba maanta calaamadooda waxaa muuqatay inay xagga hore ka gelayaan kaalmaha oo ay soo baxayaan oo wanku soo baxayaan. Somaliland oo dhan markaad eegto degmo doorashooyinkii iyo caasimaddiina, dee waxa weeye waa loo quusgooyey qolada maanta talada dalka haysa. Waxaan odhan lahaa oon farriintan u dirayaa tahay inay ka yara urursadaan wixii alaaba ka dhex yaallay ee gaar ay u leeyihiin xarumaha haddii Ilaahay ka dhigo.